Mucaaradka Soomaaliya ayaa si rasmiya maanta ugu dhawaaqay in 4ta bisha Juun ee soo socota ay magaalada Muqdisho ku qabanayaan dabadbaxyo waaweyn oo ballaaran. Sidoo kale waxay mucaaradku ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya, waqtigiisuna uu dhammaaday 15-ka bishan haatan aan ku guda jirno. Mucaaradka ayaa sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada ugu baaqay inaan loo adeegsan caburinta shacabka iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo. Doorashooyinka in qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorasha annaga samaynay, doorasho maxay? Doorasho waa midda laga heshiiyey. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga, waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahayd authority-ga ay haystay ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababooda muhiim aha jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysa waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ila waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo daro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeele meesha laga galay ee meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas oo joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun oo shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guute iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa waajib ku ah meeshuu ciidanka uu diraayo inay ka guul keeni karaan, laakiin in loo diro meel shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikiraya madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaasi, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa. Maanta waxaan rabaa ragga kale inay hadalka u dhaafo, intaasaan ku joojinaya. Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinaayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan.
Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaabo la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaabo idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakixiyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaabo la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama Madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo waktigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sidii loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in waktigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walboo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka u soo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotay Juun, maalinta Khamiistaa. Waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday.
Oo dad Soomaalida ogaadaan, Villa Soomaaliya ummadda Soomaalida iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii oo barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markiina la dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maaha, oo annagii asagii Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odawaay aan ka wada qaybgeli jirnay soo maaha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii uun maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhowey markuu Luujina ka hadlaayey yah oo dadka handadaayoo lahaa lama mudaaharaadi karo, iyo dhalinyarada uu lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin. Dastuurkaa u saamaxaya inay Xashar ka diidaan dulmiga oo wadane, xaq oo dastuurkii sharciga siinaa. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida Madaxweyne Shariif uu sheegay, Xasan Sheekh muddaxileedkiis waa dhammaaday, annagoona lamid yahay. Saas daraaddeed go-aanuu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiinoo Shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed aa 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoonaa soo qoraya, sooma? Hadda Xasan Sheekhaa qora, saa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed saa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabelle nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qoruu rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qortou rabaa. Hal fikrada uu ninkaas ka duulaa, Soomaalina ogaataa rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta, meelow tagta uu kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubaridi kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliya u caddayno, dadka odayaasha sheeganaya ama maxay ahay quutulyooma la yidhaha, waxay dhihi jiray yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xasheeqaana usoo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xaraysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xaraysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenayo hadda waa la ogtihiinoo suuqa Bakaaraha canshuurta 3 bilood soo hormariyaa la yidhahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle, nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, isagoo dhulka usii gurana dadka inuu wax ka aruursuu rabaa, ka xayuubsano. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimanna ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihin.
Dowladda wadanka Kenya ayaa ku dhawaaqday hakinta shaqo joojinta shidaalka ee ilaa Talaadada si loo sii wado wadaxaajoodyo u dhexeeya waaxda gaadiidka ee dalka Kenya iyo dowladda dhexe oo wadahadallo ay u socdaan. Ururka mulkiilayaasha mataatuuda, shirkadaha tagaasida dhijitaalka iyo daneeyayaasha kale ee waaxda gaadiidka ee wadanka Kenya ayaa ku heshiiyey muddo hal toddobaada in la hakiyo shaqo joojintii socotay ka socotay gudaha wadanka Kenya kadib wadaxaajoodyo ay la yeesheen dowladda. Go-aankan ayaa ka dhigan in adeegyada gaadiidka dadweynaha dib uga bilowdaan guud ahaan wadanka Kenya si shacabka loogu fududeeyo socodka iyo weliba howlaha maalinlaha ah ee markaasi gudaha wadanka Kenya ay sababtay shaqo joojinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaranka ee wadanka Kenya ayaa ku dhawaaqay heshiiska duurnimada maanta intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo lagu qabtay xarunta Harambee House ee magaalada Nairobi, kadib kulan ay halkaasi kula yeesheen wasiiro iyo weliba hogaamiyaasha waaxda gaadiidka ee wadanka Kenya. Wasiirka amuuraha gudaha ee wadanka Kenya ayaa sheegay in wadaxaajoodida ay sii socon doonaan ilaa 16-ka, 26-ka bishan May si xal loogu gaaro markaasi cabashooyin ay soo gudbiyeen howlwadeenada gaadiidka.
Dhan kale, ururka mulkiilayaasha mataatuuda ayaa xubnahooda ugu baaqay in si deg dega dib ugu bilaabaan shaqada si fursad loo siiyo wadahadalada socda. Shaqo joojintan ayaa ka dhalatay caro la xiriirta sare u kaca qiimaha shidaalka iyo saameynta uu ku yeeshay ganacsiga gaadiidka iyo weliba shacabka isticmaala adeegyada dadweynaha. Dhan kale, waaxda dambi baarista ee wadanka Kenya ee DCI da ayaa sheegtay in guud ahaan dalka Kenya lagu xiray 710 qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen falal dambiyeed oo ka dhacaya gudaha dalka Kenya intii lagu guda jiray dibadbaxyadii Isniinta ee looga soo horjeeday sare u kaca qiimaha shidaalka ee wadanka Kenya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray tababar ku saabsan aas-aaska gurmadka degdega ah, siduu warkaa noogu faahfaahinayo wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Gudoomiye, dhammaan waxaa xaadir ku nahay meeshaan inaan shaqada kuu qabano iyo maxaa laleeyahay inta tababarka hadda socdo. Dhammaan waxaa rajaynaynaa inaad kusoo dhawaato, aanu daafurto.
Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey tababar ku saabsan aasaaska gurmadka degdega ayaa maanta si rasmi uga qabsoontay xarunta waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo tababarkan uu maanta si rasmi u daahfuray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo. Munaasabadan oo siyarsara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenka debdemiska booliiska Soomaaliyeed, xubno ka tirsan waaxda gurmadka degdega ah iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana daafuray Gaashaanle Cabdixamiid Faarax Iidle oo ah taliya ku-xigeenka debdemiska ee booliiska Soomaaliya, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in bulshada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda la baro xirfadaha aasaasiga ah ee gurmadka degdega ah, si buu yidhi loo badbaadiyo nafaha shacabka marka ay dhacaan musiibooyinka iyo xaaladaha kale ee degdega ah.
Mudane guddoomiye, maanta halkan waxaad ku daahfuri doontaa tababarka oo aan looga maarmin dabdemiska, maadaama ay shaqaaluhu tababar la'aan aanay geli karin. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa furitaankaasi. Waxaan ka koobannahay, sida agaasimo hore kugu soo sheegay, 152 qof oo qayb ka mid ah ay yihiin booliska. Dhammaantay waxaan diyaar u nahay inaan badbaadino dadka, maadaama shaqadeedu tahay badbaadada dadka iyo maalkooda. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin badbaadiyuhu marka ugu horeysa waa inuu helaa wuxuu isagu ku badbaadi lahaa, maadaama mas-uuliyad ka saaran tahay. Maanta waxaa degmooyinka gobolka Banaadir ay ka kooban yihiin 20 degmo, intaasaa gurmad u ah. Waxaan had iyo jeer heegan ugu jirnaa 24-ka saacadood inaan u gurmano bulshadayada. Diyaar waxaan u nahay inaan nafteeda u horno naftood horayaasha debdemiska oo hore ugu sii jiray oo qaarkood dhaawacyihiinna. Waxaan ugu hambalyeynayaa hawsha ay u hayaan bulshada. Kuwa tababarka soo galayaan waxaan leeyahay aad iyo aad waxaad uga faa'iidaysataan tababarkaasi. Ugu horreyn naftiina ayuu faa'iido u yahay, mar labaadna bulshadiina ayuu faa'iido u yahay, mar saddexaadna Ilahay agtiisa ayaad ajar kaga helaysaan.
Agaasimaha waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdisalaam Daahir Magana, ayaa dhankiisa sharaxay qorshaha tababarkan iyo faa'iidada uu u leeyahay horumarinta adeegyada samata bixinta iyo gurmadka degdega ee gobolka.
Gudoomiye, kusoo dhawaa waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir. Indhahaga macalinka u ahaa shaqada ay bulshada u haayaan dhallinyaradan. Maanta waxaan rabnaa inaan maaragtay tababar inoo furtid oo maanta aad nagala soo qayb gashay, tababarkaasoo maaragtay xirfadda aan u kordhinayno tiimamkeennaha oo iskugu jiro qaybta caafimaadka iyo qaybta debdemiska. Marka tababarkaas inaad noo dahfurtay rabnaa, waana kugu soo dhawaynaynaa. Sharafayna noo tahay inaad maaragtay nagala soo qayb gashid.
Gunaanadkii, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa sheegay in maamulka gobolka uu mudnaan gaara siinayo horumarinta adeegyada gurmadka degdega, isaga oo xusay in tababarkan uu qayb weyn ka qaadan doono kor u qaadista tayada shaqaalaha iyo diyaargarowga xaaladaha degdega ah.
Wixii maaragtay agaasimihiinna iyo maamulkiinuna fariimihiinna 24 saac ay soo gudbiyaan, wax ka midana waa laga jawaabaa, kuwa dhimanna insha Allahu tacaala in laga jawaabaan rajaynaynaa. Wax walba 100% inaysan noqonaa laga yaabaa, laakiin haddana sida ugu quruxda badan in loo dadaalo oo aad waaxaha kale ka duwanaatiin aan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tababarkuna waa noo furan yahay, ka faa'iidaysta maalmaha uu socdo, maxaa yeelay dee meeshaan shaqada looga baahan yahay waa shaqa culus. Marka waxaan dhallinyarada u rajaynaya inay tababarkaas ka faa'iidaystaan oo aysan gembin oo aysan daahin.
Oo waktigeeda maaragta aad siidiin hawsha. Nin lagu seexdow ha seexan weeye, nin lagu seexdow ha seexan. Hawsha laga rabo waaxda gurmadka degdega waa hawl aada u culus oo magaca magaaladan kor u dhigi kara. Markii dab inta kaco gurmadka uu tegi waayo, wax ka jawaabo la waayo, waa feedbacka bulshada ka soo laaban kara. Waa taqaanin, mararka qaarkood waa aragtaan markaad daahdiin aba maaragta dagaal iyo maaragta waa soo daaheen, waxaas ay soo laabtaan.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan oo ayaa ka hor yimid in doorashada Hirshabelle loo xiro qof ama beel gaara. Sidoo kale waxay taageereen doorashooyinka qof iyo codka.
19-ka May 2026, warmurtiyeedkeena war-saxaafadeedka Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan. Kow, shir ay isugu yimaadeen ururka Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan oo ku madaysan yihiin beelaha dega gobolka Hiiraan marka laga reebo hal beel, kana kooban 13 beelood, ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Hirshabeelle iyo arrinta siyaasadeed ee haatan taagan. Labo, ururka Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan wuxuu bogaadinayaa horumarka iyo dib u dhiska iyo mashaariicda horumarineed ee ay dowladda Hirshabeelle ka wada deegaanada maamulka Hirshabeelle. Saddex, ururka Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan waxa uu taageero buuxda u muujinayaa hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, taasi oo shacabka siinaysa xuquuqdooda dastuuriga ah ee doorashada hoggaankooda. Afar, Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan waxa uu u baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu inaan si lagu kalsoonaa in cid si gaar ah loogu xirin kursiga ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle, lana aqbalin cadaadiska siyaasadeed oo loogu doonayo in kursiga cid gaar ah loo xiro. Shan, Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan waxa uu caddaynayaa in nidaamka Hirshabeelle uu yahay mid ku dhisan dastuur, sharci iyo rabitaanka shacabka, islamarkaana aan la aqbali karin cid sheeganaysa in aan la xukumi karin balse rabto iyadu inay dadka kale xukunto. Lix, ururka Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan waxa uu si cad u sheegayaa in beesha rabto in loo xiro kursiga ugu sarreeya ee maamulka Hirshabeelle ay had iyo goor caqabad ku ahayd midnimada, wadajirka iyo horumarinta gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabeelle. Islamarkaana ay abuurtay xaalado siyaasadeed oo wiiqay wada noolaanshaha bulshada iyo hannaanka dowladnimo ee Hirshabeelle. Laba jeer oo hore ayaa lagu sharfay kursiga ugu sarreeya Hirshabeelle, waxa aan dhibaato ahayn maya oo soo kordhin. Midda kale, maba aqoonsano qaar ka mida jiritaanka Hirshabeelle. Toddoba, Hirshabeelle waa maamul dhisan muddo 11 sano ah, leh dastuur iyo xeerar rasmi ah. Sidaa darteed, qof kasta oo doonaya xilka madaxweynaha Hirshabeelle waa inuu codka shacabka raadsadaa si uu u gaaro guushiisa ee madaxweynenimo. Sideed, ugu dambayntii, ururka Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan waxa uu ugu baaqayaa shacabka reer Hirshabeelle inay xoojiyaan midnimada, wadajirka, taageerada maamulka si loo gaaro nabad, horumar waarta. Waxaa Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan xaggiisa maanta oo uu leeyahay 4.5 haynaga dhimato, doorasho dadban haynaga dhimato, kursi nin loo xira haynaga dhinto. Maxaa yeelay, ma dhici karto in madaxweynaha uu yidhaahdo doorasho toosan aadaa, boorsana jeebka ku wato. Hirshabeelle qofkii wax ka rabo waa gabar Qalanje. Waxaan ka codsanaynaa inuu gabadhaas shukaansado, markay aqbashana tolkeeda ka doonto. Tolka waxaa u ah shacabka, sidaas uu dadku ku hoggaamiyey. Laakiin gabadha aabbaheedna ka doonimaa, waa laii keenaa, anayna igu mehersan tahay, waa shaqayn waysay.
Hirshabeelle waxaan leenahay hadda jid wanaagsanay haysaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leenahay ha ku taageerto inay ayada isdoorato. Haadaa wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga caalamiga ee Universal.